Shirka wuxuu ahaa shirka wadamada ku bahoobay solarka adduunka ay yeeshaan sanadkiiba mar, hadba waddan ka dhaca. Sanadkan wuxuu ka dhacay Hindiya, caasimadeeda New Delhi, oo islamarkaasna headquarterka ugu weyn ee ku taalo International Solar Alliance. Marka shirkii toddobaad oo ahaa, waana shir sanadlaha oo sanadkiiba mar dhaca, wadamo 120 iyo above wadan gaara oo ku midaysan solarka adduunka aana maaragtay sanadkiiba mar isugu yimaado, ku kala warbixin qaata wixii horumaro la sameeyey, fursadaha iyo caqabadaha taagan iyo waxa lagu magacaabo even haddii horumaro la sameeyey, haddii wadamo dib u dhac sameeyeen iyo haddii madax cusub la dooranayo iyo haddii mid hore u jirta la bedelaa iyo haddii centers iyo arrimo cusub la furaa iyo waxyaabahaasaa lagu kala warqaadaa, mar walba lagu kala warqaataa.
Waa gartay.
Waa shir oo ahmiyadiisa iyo muhiimadiisa la waa gaara muhiimad gaar noo.
Waa gartay. Marka sacaadul wasiir, shirkaasi ee dabcan wafdiga kaga qaybgalayay Soomaaliya adigaa hogaaminayay oo ahaa dabcan wasiir dowlihii wasaaradda. Bal Soomaaliya shirkaasi maxaan la tagnay oo Soomaali ahaan, maadaama uu ahaa madasha toddobaad ee golaha ku bahoobay solarka, shirkaas Soomaaliya maxay la tagtay?
Waxaan la tagnay qorshayaal badan oo ay qayb ka ahayd proposalska iyo sida aan rabna inay wax u dhaqaaqaan iyo horumarada aan jigsanayno iyo wixii noo qabsoomay labadaba, oo ay kamid ahayd in center ay fureen January 2024, sanadkan hadda aan weli ku guda jirno, oo ahay xarun lagu tababaro dadka injineerada ee maaragtay soo bartay electrical engineeringka soo bartay, lagu training gareeyo, isla markaasna ah xarun center hub ah oo yacni macno badan ugu fadhisa dalkeena iyo dadkeena labadaba. Inaan si wacnimada ugu aasnay, ayaga laftirkooduna laba mar oo booqasho noogu yimideen ay arkeen, aadna ay noogu bogaadiyeen. Soomaaliya aad iyo aad loogu ammaanay, oo dabcan qoraalada kasoo bixi doona ISA International Solar Alliance inaad arki doonteen in Soomaaliya ay tahay lix wadan oo dabcan qaybi wadanada isku xiran yihiin, lix wadan oo Aasiya iyo waxa lagu magacaabo Africaba isugu jira, oo Bangladesh iyo ay kamid yihiin, Cameroon iyo ay kamid yihiin, inay tahay Soomaaliya wadankii ugu fiicnaay, islamarkaasna ayaga xataa lagu booriyey inay Soomaaliya ku daysadaan sida ay centerkaas Soomaaliya ay u furtay, islamarkaasna ay dhalinyaradeeda ugu training garaysay, islamarkaasna dadkii ugu faa'iideysay shaqooyinkii loogu talagala centerku inuu qabtana wax badan oo kamid ah uu qabtay, shahaadooyin badanna uu bixiyey, dufcaad fara badanna ay ka baxeen. Yani waxaa ula jeedaa dhalinyaro Soomaaliyeed injineera ay ka baxeen, sidaasna ay shahaadooyinka qaateen. Centerkaas oo la yidhaahdo Star C oo aan ka shaqaysiinay aadaan nala kugu ammaanay. Islamarkaas waxaa kaloo nala kugu ammaanay study aan la wadno International Solar Alliance, oo ah waxyaabaha la yidhahdo mini gridka ee ilaa 20 magaalo oo la rabo in solar system loo sameeyo, la koronteeyo, la danabeeyo, oo maaragtay ilayskan cadceedda ku shaqeeya, korontada ku shaqeysa, ilayska maaragtay laga sameeyo oo waddanka oo dhan ah ilaa 20 magaalo. Ayagana study aan isla wadnay sida aan u develop garaynay, uga shaqeynay. Dabcan waxyaabahaas aan kuusoo sheegay iyo waxyaabo badan oo hadda aan inta kusoo koobi karin oo noo qabsoomana waa la tagnay. Proposals aan maaragtay markaas aan wadnayna isagana waa aan geynay, aadna waa nala kugu ammaanay. Cabdirashiid oo aragto taqaariirta ka soo baxday ISA aad iyo aad nala kugu ammaanay Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya waxaan rabaa inaan kuu sheego, labadii sano lasoo dhaafay waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenada ISA ay kamid ahayd. ISA waxay leedahay dhowr madaxweyne ku-xigeen, ilaa afar inay gaarayaan insha Allahi, iyo madaxweyne wax lagu magacaabo oo aan markaas isbedelin oo Indiyaanku ay leeyihiin. Dabcan innagana labadii sano lasoo dhaafay waxaan haynay shaqada madaxweyne ku-xigeenka ISA, islamarkaasna ah madaxweynaha wadamada Africa. Iyadana doorkeenii hogaamineed ee labadii sano lasoo dhaafay, sida qoraalada ku arki doontaba, waa nala ku ammaanay, oo shirkaas shirkii ka horreeyey oo kale oo ka dhacayo Cote d'Ivoire ka dhacay, Cote d'Ivoire ka dhacay, isagana annaga aan chair garaynaynay.
Annagoo madaxweyne ku-xigeyna Ayagana doorkeena hogaamineed iyo wadamada Africa sidii aan u organize garaynay iyo contributionka aan ISA ku lahayn intaba aad iyo aad nala ku ammaanay.
Si fiican.
Biladna waa nala ku siiyey, sida sawirada aad ka aragtayba. Marka ajendayaashaasaan la tagnay. Isla markaas sidoo kale waxyaabaha la tagnay waxaa kamid ahayd, ISA wadamada xubnaha ka ah waxay siisaa deeq waxbarasho heerka labaad, injineero maaragtay levelka labaad ee master degreega ah, taasoo hadda ay nooga soo qalin jebiyeen injineero ku dhow ilaa 10 injineer, oo markiiba waxaa naloo ogol yahay laba injineer inaan soo candidate garayno.
Waa gartay, sacaadul wasiir. Dabcan shirka waxaa qayb ka ahaa in waddankeenna ee lagu ammaanay horumarka ee laga sameeyey barnaamijka tamarta laga dhaliyo cadceedda. Dabcan Soomaaliya arrintaasi sidee u dhiirigelinaysaa in dalkeena lagu ammaano in barnaamijkaasi la horumariyey oo tamarta ah oo laga dhaliyo cadceedda?
Waa mahadsan tahay, walaalkay. Waa sidaasaad sheegtay, waa lagu ammaanay iyaga. Dabcan hadda markay ka hadlaayeen waxay wax ku qiimeynayeen laba qodob: centerkan iyaga ay hadda maalgeliyaan oo aan ka hadlayo Star C iyo khudbadihii annaga meesha aan ka jeedinay, labadaas bay inta badan wax ku qiimeynayeen. Laakiin waxaan ku sheegaa, Soomaaliya waxay halgan ugu jirtaa sideedaba inay sida wadamada caalamkaba ay halganka ugu jiraan inay dieselka ka wareegto oo ay u wareegto green energy waxa la yidhahdo inay u wareegto. Waxaad la socotaa hadda inaan mashaariic badan wadno oo World Bankiga innaga isla wadno iyo African Development Bank iyo World Bankiga, laakiin ugu xoogan, taasoo haddaba ay bilaaban doonto labada bilood ee sanadka ka dhiman, iskuullada iyo isbitaalada publica inaan solar system u wareejino oo ay ka maarmaan korontadii qaaliga ahayd ay isticmaalayeen. Gudaha aan wadankaba usii wadno haddii ilaa yidhaahdo, innagoo NTP-gana ka faa'iidaysanayna oo isaguna dardargelintiisa inaan green energy u wareegno. Marka dabcan proposalskeena iyo ogaalkooda oo Star C ay ku qiimeynayeen qayb ka ahayd inay nagu ammaanaan. Annagana taas halgan badan aan ugu jirnaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka miro dhalino innagoo maaragtay leadershipkeena la kaashanayna insha Allah.